Magaca Ilaah, wallahi inaad qaar Aad ku jirto.
Joog, joog. Sawsadu waxaa ku adeer, joog, nagaada adeer, maxaa kaa soo horreeyey? Wejigaaga kamarada u soo dhig.
Aniga?
Haa.
Aniga waxaa iga soo horreeyey halkan.
Soo dhawaa wejigaaga.
Halkan dagaal baa ka dhacay. Dagaal Arab baa ka dhacay.
Soo Dhaweey.
Dowlad baan, anagu dowlad baan hayn. Dowlad baan hadduu Ilaahay maayo meesha dagaal baa ka dhacay.
Maxaa shicibka dacwale ugu soo quudheen suuga iyo BKMka iyo shilkaha?
Waxaan ugu quudhnay khalad bay ahayd, laakiin ciddii amraysay annaga askar baan ahay, waa la amrayay.
30 maxbuus oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska oo isku dhiibtay dadka deegaanka Dawacaaley, magacyada taliyaasha Liyu Booliska ee dagaalka lagu dilay, gurmadkii ugu badnaa ee kusii qulqulayay jiidda hore ee dagaalka, beesha Isaaq oo go-aankama dambaysa ka gaartay dagaalka, meydadyo iyo dhaawacyo tirabeela oo maanta la kala gaarsiiyey magaalooyinka Jigjiga iyo Balligubadle. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, xilli beesha Isaaq ay ku dhawaaqday dagaalkaasi inuu xasuuq ahaa, islamarkaana go-aankama dambaysa gaartay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, uu diyaar garooba. Aynu ku bilownay 30 maxbuus oo ka tirsan ciidanka maleeshiyaadka Liyu Booliska ayaa waxay isku dhiibeen ciidanka deegaanka, gaar ahaan deegaanka Dawacaaley, waxaana ciidamadan haatan la geeyey magaalada Balligubadle, halka qaarkoodna Hargeysa loo gudbiyey. Maleeshiyaadkan oo ahaa kuwii weerarka kusoo qaaday dadka rayidka ee dhibaatada u geystay ayaa dhaawacyadooda lagu soo bandhigay Balligubadle, waxayna sheegeen inay isku dhiibeen ciidanka deegaanka. 30 maxbuus oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee isku dhiibay dadka deegaanka Dawacaaley ayaa hadda la gaarsiiyey magaalada Balligubadle. Magaalada Jigjiga wararka laga helayo ayaa sheegaya in dhaawacyadii iyo meydadku ay yihiin kuwa xadka ka baxay, waxaana lagu gurayaa gaadiidka gurmadka degdega ah ee gaarka loo leeyahay, kadib markii ay ka tanbateen kuwii cisbitaalada deegaanka. Jabka xooggan ee soo gaaray ciidanka Liyu Booliska oo weerarka gaadmada ku qaaday dadka rayidka ayaa lagu tilmaamay kii ugu daraa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in tiro meydada iyo dhaawacyo weli ay duurka yaalaan, islamarkaana aysan dhinacyadu gaari karin. Iyagoo magaalada Hargeysa ka hadlayay, saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Somaliland waxay xaqiijiyeen inay jiraan tiro dhaawacyo iyo meydad ku go'doonsan goobihii lagu dagaalamay, islamarkaana xaaladda deegaanku ay tahay mid aada u kacsan. Dadka deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay helay gurmad caafimaad, mid ciidan iyo sidaasoo kale gurmadyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ay u ruqaansan doonaan deegaano kale oo cusub ah oo haatan laga soo sheegayo inay ku sugan yihiin tiro ka tirsan maleeshiyaadka Liyu Booliska, halka kuwo kalena ay carareen. Dhanka kale, Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa si buuxda ugu eedeysay xasuuq inay geysteen Liyu Booliska, kadib markii subaxnimadii hore ee maalintii Arbacadii ay weerar gaadma ay ku laayeen dad rayida. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid soo bandhigay wuxuushnimada, dhaqan xumada iyo sidaasoo kale sida ay u tayada daran yihiin maleeshiyaadka Liyu Booliska. Tiro kamida taliyayaasha Liyu Booliska ee lasoo qabtay ayaa xaqiijiyey in weerarku ahaa mid lasoo qorsheeyey, Mustafa Cagjar markaasi u qorsheeyey, haatanna ay ka joogaan shalay iyo waxaad u liitaa. Waxay sheegeen in tani ay ahayd mid laga yaxyaxo, islamarkaana dad rayida loo adeegsaday. Waxay sheegeen markii lasoo dirayey in loo sheegay inay meesha ku sugan yihiin kooxaha argagixisa, islamarkaana sidaasi ay weerar kusoo qaadeen, balse ay ogaadeen dad rayida inay meeshaasi ku laayeen. Deegaanka ayaa waxaa ka jirta cabsi, walwal, walbahaar. Xaaladda murugada leh oo deegaanka laga soo sheegayo ayaa aad kaga sii daraysa, waxaana gurmadyadu yihiin kuwo si isdabajooga u gaaraya jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan labada dhinac. Cabsida ugu badan waa in mar kale meeshaas uu weerar ka dhaco, walow madaxda, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha deegaanka ay isku dayayaan in la xakameeyo in dhibaatadu meesha ugu xumeed ay gaarto. Deegaanka ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto xaalad halis badan, islamarkaana weli dhaawacyadii meydadku ay bannaanka yaalaan, halka godad waaweyn laga qoday magaalada Balligubadle, halkaasuu saacadihii lasoo dhaafay lagu aasay dad kor u dhaafaya 80 qofood oo dad rayida u badan, kuwaasay dileen ciidanka Liyu Booliska. Liyu Booliska oo iyaga ruuxooda khasaare xoogan gaartay ayaa lagu kala aasayaa gobolada Faafan, sidaasoo kale Qoraxey, gobolka magaalada Jigjiga ay magaala madaxda u tahay ayaa sidaasoo kale la geeyey, waxaana arrimahani ay muujiyeen xaaladda kasii daraysa ee deegaankaasi ka taagan. Weerarkan oo dowladaha Itoobiya iyo Somaliland si adag u cambaareeyeen kuna tilmaameen wax laga baaqsan karay ayaa u muuqda inuu noqon karo weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee dhex mara beelo markaasi dagaalama. Waxaa sidaasoo kale Liyu Booliska ay gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda culus u adeegsadeen goobaha rayidka, taasoo keentay in xasuuq lagu tilmaamo.
Waxaa dadka qaarkooda ay soo sheegayaan in cabsi weyn ay soo wajahday Mustafa Cagjar, taas oo ah in beesha caalamka iyo maxkamadda cadaaladda adduunka ay kula xisaabtami doonto weerarka halkaasi ka dhacay, dadka rayidka aan waxba galabsan lagu laayay. Muuqaalada lasoo duubay ee argagaxale ayaa muujinaya odayaal dhaqameed halkaasi u tegay nabadeyn inay ka keenaan oo lagu raray gaadiidka dagaalka, la qabqabtay, la jeebeeyey, islamarkaana ay qaateen ciidanka Liyu Booliska. Walwalka ugu badan ee dadka deegaanku ay qabaan waa in odayaashaasi waxyeelo loo geysto ama la laayo. Waxaa sidaas oo kale isu soo taraya baaqyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee loo dirayo dhinacyada, taasoo ku aadan in dagaalka degdeg loo joojiyo. Xaaladda oo halis badan gaartay ayaa waxaa ka muuqanaya dhibaatooyin ba'an oo halkaasi ka jira, walwalka iyo walbahaarka ay dadku qabaan, xaaladda deegaanka oo mid murugala u muuqata, waxaana xaaladdu markasta ay kasii dari kartaa marka la eego sida dhinacyadu ay gurmadka halkaasi ugu daadgureeyeen. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ayaa soo bandhigay saraakiisha looga dilay dagaalka. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka maamulka deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa soo bandhigtay magacyada saraakiil la dagaal ama dagaalka hogaaminaysay oo halkaasi lagu dilay. Saraakiisha la dilay waxaa ka mid ah taliya Dayib Khalaafo, Cabdulaahi John, sidoo kale sarkaal magaciisa lagu soo koobay Maxamed Dheere ayaa ka mid ah ragga weerarkaasi ku dhintay. Raggaasi ayaa waxaa la sheegay inay hogaaminayeen ciidankii weerarka qaaday. Somaliland waxay soo bandhigtay tiro dhaawacyo ah oo sidaas oo kale iyo tiro saraakiil ciidana iyo ciidamo la socday oo dagaalkaasi soo qaaday, waxayna sheegtay dhammaantood inay ciidamadii dagaalka ku jira ay qayb ka ahayeen. Sarkaal ka mid ahaa dadka la qabtay oo la hadlay dadka deegaanka kadib markii wax laga weydiiyey qaabka ay weerarka usoo qaadeen, wuxuu sheegay saraakiil sarsare oo dagaalka hogaaminaysay inay dagaalka ku dhinteen, jabkaasina uu keenay in lasoo qabto, waxayna taasi muujisay halaaga halkaasi ka dhacay, dhibaatada gaartay dhinacyada iyo sida xaaladdu ay u ahayd mid xun. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu mar walba ay ahayd mid adag, balse dadka ay ka yaabisay iyadoo odayaal dhaqan ay halkaasi u tageen in nabadgelyo la sameeyo, waan waan dhinacyada laga dhex bilaabo, inay aaggaasi ay weerar ku qaadaan ciidamo hubaysan oo kuwa Liyu Booliska xilli salaada subax ay tukanayeen, dadka rayidkan ay ku waabariisteen deegaanka Dawacaaley oo ay afarta gees kasoo galeen ciidamada Liyu Booliska, halkaasna ay ku laayeen dadka rayidka. Waxay ahayd xaalad argagax badan, dadku ay aad kaga digayaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid murugadeedu ay sii kordhayso. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid bahalnimo ah, waxaana qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen in weerarkaasi ay aad kaga xun yihiin. Sidaas oo kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay gurmad gaarsiin doonto deegaanada dhibaatadu ay ka dhacday, iyadoo sheegtay sii socoshada weerarkaasi inuu u muuqdo mid halista sii kordhi doona. Dhanka kale, waxay ahayd in dagaalkan si weyn markaasi loo qorsheeyo, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in dagaalkan loo aqoonsan doono kii ugu musiibada badnaa ee deegaankaasi uu martigeliyo. Dhanka kale, fariimaha ka imaanaya dadka deegaanka ayaa xarkaha goostay ciidamada deegaanka ee beesha Isaaqa oo haatan ku dhowaaday Dawacaaley ama qaarkoodba ay gaareen halkaasi oo wariyaasha la hadlay waxay sheegeen inaysan nabad dambe rabin, islamarkaana dadkaasi ay ahaayeen kuwa go'aansaday inay dadka rayidka laayaan, sidaasi darteed ay diyaar u yihiin inay difaacaan sharafka iyo karaamada dadka deegaanka, hubkooda qaataan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii xal loo heli lahaa. Dowlad deegaanka dhexdiisa waxaa lasoo wariyey kala shaki badan inuu ka jiro, maadaama beelaha Dir iyo sidaas oo kale Ogaadeen intuba ay degaan markaasi deegaanadaas, taasina ay muujinayso xaaladda walwal kale ee aaggaasi ka jirta. In cabsidu ay halkaasi gaarto, dagaaladu ay deegaanadaasi ku fidaan, xaaladdu ay noqoto mid murugo badan, waxaa intaba taageeraya qaabka weerarku u dhacay, qaabka dowladda deegaanka Soomaalida ay u go'aansadeen inay dagaalkaasi sii huriyaan, u diraan ciidan intaasi la-eg, dad rayid inay laayaan ay go'aansadaan, sida dadka deegaanku ay isku difaaceen, gurmadyada beelaha Isaaq ka imaanaya Somaliland oo arrintaasi si adag uga xanaaqday, intuba waxay kordhiyeen xaaladda kasii daraysa.
Muuqaalada argagaxa leh ee goobta laga soo duubay ayaa iyana muujisay wax laga naxo iyo in dadka bini-aadinimadii kasii dhimanayso, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay islaayaan. Xaaladan ay gaarsiiyaan meeshii ugu xumeed ayaa ahayd wax la yaab badan. Dadka qaarkood waxay ka hadlayaan sii socoshada arrintan inay noqon doonto musiibo deegaankaasi aan weligeed ka dhammaan, marka la fiiriyo sida wax u dhaceen, sida arxandarrada dhinacyadu isku dileen, inaan nabad la gaari karin, dad xoolo dhaqata in tigniko iyo ciidamo militariya loo adeegsado ayaa ahayd wax ka baxsan shuruucda caalamiga, sidaasoo kale bini-aadanimada iyo soomaalinimada intaba, sida ay tilmaamayaan goobjoogayaasha aaggaasi ku sugan. Intuba waxay bannaanka keeneen doqonnimada, arxan la-aanta iyo fashilka halkaasi ka jira. Saacadihii lasoo dhaafay ma dhicin wax iska hor imaada, balse xaaladda ayaa murugo leh ayaa ka taagan deegaanadii. Haweenka ayaa guryahooda la gubay, waxaa dab lagu dhajiyey dhammaan tuulooyinka. Kooxda Liyu Booliska ayaana aaggii markaasi ay dadka ku laysay isaga carartay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.